Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badatay hadalhaynta dhagax weyn oo la sheegay inuu dhulka ku soo dhacayo. Waxaa arrintan si weyn u hadalhayay saxaafadda dunida iyo hay-adaha ku shaqada leh sahaminta hawada sare, kaasoo balliciisa lagu sheegay 4 kilomitir, lana sheegay inuu duqayn doono dhulka dhammaadka bishan Abriil, sida ay sheegtay hay-adda sahaminta hawada sare ee Maraykanka ee loo yaqaano NASA. Haddaba culimada Somaliland ayaa arrintani ka hadashay, waxaana khudbaddii Jimcaha kaga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere. Haddaba sheekha oo arrintani ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aada ugu badan social mediaha iyo baraha bulshadu isugu timaado ayaamahan dambe in markay balaayo dhacdaba qaar baa balaayo kala abuura. Waxay dhahaan dhagax weyn baa soo socda oo soo wilaanwilanaya, 15-ka Ramadaan buu ku soo beegan yahay. Qaar wadaadda ay ku sheegayaan oo macmalana way sameeyeen oo la yidhi waa la weydiiyey, kolkaasuu xadiis been oon meel alla meeluu ku qoray jirin ayuu samaystay. Nebigaa yidhi 15-ka Ramadaan hadday jumco ku beeganto oo dhawaaq maqashaan, Shawaal iyo Dilqicid iyo Dilxijay balaaya dhacaysa. Nabi Maxamed wuu ka dahiran yahay inuu sidaa idhaha sala Allahu alay wasalam. Waa xadiis makduub ah oo beena. Cabdillahi ibn Mascuud baa wariyey bay layidhi. Xadiidkii waan baadhay, waa xadiid makduub mawduuc oo rasuulka laga been abuurtay calayh salaatu wasalaam. War waxaa soo socda cidna ma oga, Ilaahay baa keligii qaybka og, caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay keligii buu qaybka ogyahay, cidna ma muujin subxaanahu wa tacaala. Marka dadka yaan lagu wareerin. Qaarkood waxay uga jeedaan had iyo jeer marka masaa'ibta la unkayo beenaha sabab baa keenta. Qaar baa laga yaabaa inay isleeyihiin dadku guryaha ku jiraan oo dhagaxa soo dhacaya yuu kugu dhicin, mid walba waxaa gurigaaga gal. Waxay dhahaan rasuulkaa yidhi ya waxa weeye guryihiinna ku jiro, markaa ha soo bixina marka dhawaaqaa maqashaan. Kii sujuud haleelaya sujuudda la dhac, gurigiina jooga sujuuda. Subxaana Allahi alcadiim, hada kadib. Haddii talada dowladdu tahay gurigaaga joogdee joog oo badbaadaada ku xidhan tahay, laakiin nebiga ha ka been abuuranin. Isbadbaadi, nebigana ha ka been abuuran.